War nin Alla wax siiyey waa ku salaamay naadir, salaan qaali ah. War kulligii waa idin salaamay, soo dhowaada. Saare Ciise waa ku salaamay, waa idin salaamay. Ciwaankayga waad aragtaan baan u malaynaya. Ciwaankaygu maanta waxaa weeye Khaatumo Maakhir. Hadalkii Deni ma oohin mise hanjabaad? Nin Alla waxsiinaan waa kaa qaaday, waan fiicna, maasha Allah. Soo dhowaada. Anugu markii uu wax jiraan maan soo galaa ee dee inta kale hawlaha iska qabsadaaye way shidan tahay. War saddex qodob baan ka hadlahayaa maanta, inaad sheergaraysaanna waan jeclaan lahaa. Saddex qodob baan ka hadlahayaa. Saddexdaa qodob: Maakhir shalay, Khaatumo maanta, Maakhir. Soomaalidu maxay dhahdaa? Boolo khayaana ha qodin, haddaad qodadidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid damooy. Saddexdaa qodob baan ka hadlahayaa: waa Deni, waa Maakhir, waa Khaatumo. Sababta siyaasaddu maanta way murugsan tahay. Wax walbana marka la bilaabahayo isdhexyaacanu waa jiraa. Waxaynu markhaati ka ahayn oon xogogaal ka ahayn Khaatumo sidii lagu dhisay. Waxaynu markhaati ka ahayn wixii dhiig ku daatay. Waxaynu markhaati ka ahayn wixii maal iyo hanti la geliyey. Waxaynu markhaati ka ahayn iyadoo xabaddu dhacaysa in la dhisay. Waxaynu markhaati ka ahayn in la yidhi ma dhici karto, qolada Puntlandna ay lahayd, qolada kalena ay lahayd. Wax marka ay dhacaan waxaa la raadiyaa geedka. Marka aad rabta geed inaad goyso oo una soo bixin, geedka haddaad dhexda ka goyso ama aad salka ka goyso, wuu soo baxayaa oo xididkiibaa hoosta ku jira. Xididka ilaa la soo saarana geedku wuu sii fidahayaa. Hadalkaa danta aan ka leeyahay waxaa weeye, Khaatumo in ay dagaal bilowdo maxaa keenay sabab? Maantana Maakhir inay dagaal bilowdo maxaa keenay sabab? Labaan u kala saarahayaa, midna waa Khaatumo, midna waa Maakhir. Hal way iska shabbahaanoo dulmiga ku socday ee labada maamul ay u dhexeeyaan ay ku wadeen way ka siman yihiin. Dherigana waxaa karka ka keenay kulaylka. Halla way ku kala duwan yihiinoo dilkii iyo wasxabaalkii ka socday Laascaano iyo Khaatumo kama jirin meesha la yidhaahdo Maakhir. Rag waxaan ku maamula yaqaana ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noqtaa. Gabay mar walba waan soo qaataa, waa gabay fiican oo wakhtigeedii taagan. Dhalashada waxa la yidhaahdo iyo diirka qofka inuu isugu kin yaallo, waynu wada dhalannay oo afkaa ma aha. Waa xumaanta aniga aan leeyahay waa inay ku dhibayso, oo sida xumaantaadu kuu dhibayso taydu kuu dhibayso, aniga taaduna ay sida ay tayda ii dhibaysa ay kuu dhibto. Waa inaynu isku meel ku gowracannahay. Waa inaad og tahay waxa inaga dhexeeya. Waa inaad og tahay dhalashada iyo dhiigga inaga dhexeeya. Berigii 1978 dagaalkii Ogaden ee Soomaaliya ay gashay, ee Itoobiya ay la gashay, dadkii waddankaa ku jiray markii dowladda Soomaaliya siyaasado badan baa ku jiray uu dagaalkii dhacay ee dadkii soo qaxay ee Soomaaliya yimid, dadkii Soomaaliyeed ee dhulka joogay, dadkii Ogaadeenka ah ee dhulka ka soo qaxay geeska geliyeen qaxooti waxankada waxan. Gabdhihii waddankaa ka soo qaxay way dhaanteeyeenoo waxay dhaheen Gaala gaala ma dhaantay go'aye awakaygii galbeed. Nin reerkanaga oo toloobayna wuxuu ku yidhi Qabdaharuu ka soo toloobay, Jubbalandna wuu yimid. Wakhtigii uu tegahayey ee soo toloobahayey buu gabay tiriyey. Wuxuu yidhi keliyanimaan lahayn baanu kicin keligii meel dheere, Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaal qaade, Allahayow kacaamaye lugahayga kala reebin. Ninkii waa soo toloobay, Jubbaland buu yimid. Salaaddii tukan markuu is yidhi buu qibladii oo bartii uu ka soo toloobay u jeeday yuu salaaddii arkay. Wuxuu yidhi reer dalal waxaan dooni qiblada inaanu dooyaaye dhanka ay iga jiraan uma tukada diinta lay faraye. Naca ninkaa galay fiiri. Nin ku xiga nici kaa gala nadarka kaa geeye. Ogoobay dad baa weli ku nool dhulkii daalunka ahaa ee ogoobay shamsadu may durkina waa dulkii weliye. Reer dal waxaan dooni qiblada inaanu daayaa buu yidhi. Ninkaasu heerka uu gaadhay nin reer dal loo addaa ogow. Waa dareemaysaa. Waxaasoo maamaa maxaanu soo qaatay? Shakhsiga kula dhashay xumaanta uu kugu sameeyo way ka xun tahay shakhsiga sheeyaha ah. Khaatumo colaad iyo door baa ku sameeyey, urur Samaalo uu soo kaxaystay, Soomaali oo dhan buu u soo kaxaystay, Orom buu soo kaxaystay, Jaarsuu soo kaxaystay, Dir oo dhan buu soo kaxaystay. Colaad nin shisheeye ah bay ahayd. Ninaan jiir isugu oolin oo colaad abka gaadha ay ka dhaxaysay oo hiijo hore loo dilahayey oo daaroodnimo loo dilahayey oo lafihii la watay looga aarsanhayay bay ahayd. Soomaaliduna waxay dhahdaan nina qoriga u jabiye qajaftiisa kama naxo. Laakiin ninku sokeeye hadduu yahay, example, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo Maxamed Harti waa Harti adugu saddex jir buu ah. Colaadda ninka Harti uu ku sameeya ninka Dhulbaanta ama ninka Warsangeli waxaa ka fiican colaadda ninka Idoor uu ku sameeyo, sababta waa shisheeye. Rag waxaan lagu dayna waa jiraa, rag waxaan lagu dayn baa jira. Xumaan waad igu samayn kartaa, maantaad igu samayn kartaa, berri baad igu samayn kartaa, saa dambaad igu samayn kartaa, laakiin wax walba wakhti buu leeyahay dee. Wuxuu inuu socdo ma aha, waa inuu wakhti yeesho. Xumaantu waa inay wakhti yeelato. Dad badan oo idinka mida Soomaalidu qaabay u samaysan tahay baa jira. Xumaanta waxaa la yidhahday taageeraan. Qofka daalimka ah haddii aad wax ka sheegto ood khaladkiisa u sheegtaana, qaar badan oo jibaysan baa adiga kuwa dagaal kugu bilaabay. Mana aha sidaa. Waxaa la yidhi walaalkaa laba jeer u hiili, waa xadiis. Haddii uu gardaran yahay u hiili oo gardarrada ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna gardarrada ninka ka gardaran u hiili oo garab u noqo. Soomaalidu dhaqankaa ma taqaano, maalinba meel bay ka cabtaa. War hadalkaygu biyo dhac buu leeyahay, dulmigu wakhti buu leeyahay. Ninka ragga ana wakhti uu soo jeedsadaa jira oo dulmiga una qaadanaynin. Example, Dhulbaanta bartii la gaadhsiiyey waynu isla ogeyn. Waa nin ragga oo xiniye innaba ay ku jiraan. Ninka ragga ah waa saddex qodob waxa lagu doorto. Maalinka ay qabsato ee naftu meelay u baxda ay weydo ee ay taagan tahay sharaftiisa, waa inuu nafta soo xidhi karo oo ninkaasu dhibasho isu diyaariyo. Marna waa inuu deeq leeyahay oo waxaad u baahantahay aad bixin karto. Ilaan deeqdu iyo hantidu laba qodobun bayba leedahay oo macno leedahay. Waa inaad dadka kaga asugnaato oo baryadaada dadka aad kaga asugnaato iyo inaad sharaftaada ku ilaashato. Wax kaloo macnoo hanti ay leedahay miyaad ii sheegi maya. Waa inaad hanti bixin karto oo geesinimo aad ku bixin karto, ile geesinimada way gashaay aad wax ku bixin karto oo aad leedahay ooda bakayl ahayn.
Rag maalinka uu is hor fadhiista ee garcadaawa isugu yimaado ee la doodahayo ee arrin la isku hayo, waa inaad cadkaaga goosan kartid ood hadal wax ku goosan kartid adigoon cidna dulmiyeyna. Gartaada waa inaad qaadan kartid ood rag iskaga celin kartid. Saddexdaa qodob markuu ninku yeesho yuu nin raga yahay. Dagaalka Dhulbaanta uu galay waa lagu khasbay. Yaa ku khasbay? Laba qolaa ku khasabtay. Majeerteen oo tolla ahaa oo dad u xigay qayb bay ka ahaayeen, qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Idoorna qayb buu ka ahaa. Aan kala saaro. Maxaa soo dedejiyey inay Majeerteen la diri waayaan, Dhulbahanta een ay la diraan Idoorna? Waa usxabaalkii iyo shisheeyanimadii iyo kanu inuu sokeeye yahay. Ooda dhacmeed sida u korkoreeyaan baa loo qaaday, taasaa kaliftay dagaalkaasu. Daarood wuxuu ahaa mid uu ku wada diirsaday dhulka Dhulbahante in la haysto oo Idoor iyo Urur Samaale ay ku usxabaalaan dadka Dhulbahante ee Daarood. Annaga Daarood oo dhan bar madow bay nagu ahayd. Dagaal aan ka midaysnayn oo in Idoor layska dulqaado Daarood ka midaysnaa bay ahayd. Qolo gooni ah oo gooni u sheegan karta ma jirto, kuwii uu dhibka ku dhacay mooyaane. Ya waa lagu khasbay, meeshuu maray waynu ogeyn. Dagaalka aynu isla ogeyne maatada iyo carruurta lagu leynayay ee 200,000 magaalada Laascaano kale ay ka qacday, dhulka kale ma aha. Aynu isla ogeyn maatida iyo carruurtii madaafiicda lala dhaaya, maalin walba meydku torobtorobka loo aasahayey. Dad badan oo Daarooda oo ka soo horjeeday oo Dhulbahanta in la haysta raalli ka ahaa baa jira. Anigu ree hebel buu ahaa dhihi maayo, ninkii caqlilena waa ogyahay, fulayna doqonna loo sheegi maayo. Laakiin ninka innaba dhiig ku jira ee Daarood arrintaasu meel bay ka taagnayd. Dagaalkaas wixii sababay iyo wixii kala qaybiyey Cabdulaahi Yuusuf baa sabab u ahaa si uu madaxweyne u noqdo oo uu guul uga gaadho nimanka la yidhaahdo Iidoor, uu cod uga helo, isagaana madaxweyne ku noqday balliqa oo Dhulbaanta gacanta u geliyay Iidoor. Haddaad moodaysaan inay hadda bilaabatay hawshan, nin walba oo meesha yimaada, Faroole, Cadde Muuse, kulli oo meeshaa soo marayna tabtaan bay ahayn, waddadan bay marahayeen. Maxayna kaliftay 5,000 oo qofna inay disability noqoto, curyaamo oo xawlmariidad wada go'an yihiin, naafo maanta ah, kun iyo dhowr boqol oo wiil iyo gabdha aana godka loo geliyo. Anugu markaa nin ahay, dhibaatada intaa leeg ninka ii geystay daaroodnimadiisu ima dhadhamaysa, laakiin Dhulbaantu waa dad nasab ah oo jecel daaroodnimada ku dhinta, hartinimada ku dhinta, dhiigga iyo dhalashada ku dhinta. Allaankan weli waxay taagan yihiin Majeerteen waa tolkanna, waa walaalana, waana run. Dhalasho ahaan haddii wanaag jiro waa walaaladood. Wixii oo dhan uma muuqdo ee shisheeyaha u muuqda waa gobannimo. Maamulkaa la dhisay intii la dhisahayey faragelin baa socotay. Faragelinta Puntland bay ka socotay, waxay ka socotay Iidoor oo dagaal baa ku socday, iyadoo xabaddu dhacaysaa la dhisay. 150 baa tibaalik maa sheergaraysan baa dad gaarsiisaan. Okay, cimrigaygaa igu simay Dani oo maanta cabaadahayo oo faragelinta nagadaa SSC inaan arko anigoo goobjoog u ahaa wixii uu samaynhayay Deni. Nabsi waa hadhka labadiisa gelin. Ilaahay baa igu simay Deni oo maanta qunuuda haya oo maamulkiina SSC ku ekaada Ilaahay afkiisa ka yeedhsiiyey inaan arka, Ilaahay baa igu simay.
Taa macnaheedu waxaa weeye, nin dhib galay waxba uu xishay, dhidibka ma aasay. Tawfiiqda waxa la yidhaahda iyo muwaafaqada iyo dadku inay isku meel maraan iyo dadku inay go'aan qaataan, in ay wax ku goosan karaan, inay cadowgood kaga adkaan karaan. Hadda markii wiilasha uu sii daayey ee dhiilka la galay Iidoor, ee wiilashii Harti ee meesha ku wada xidhnaa ee meesha ku wada dhimanayay uu qayb soo saaray, qaybtii kalena uu yidhi waxba igama gelin, ee sheerka uu la gelahaya Ciro, shalay bay ahayd ee nagadaa lalahaa. Shalay bay ahayd markii shirqoolka la samaynaya wiilkii Caligeli lagu dilay magaalada Laascaano, ee ninka Wabeereeye iyo ninka Cumar Maxamuud ay dileen, ee la yaqaana labada ninba, ee la rabay in Dhulbaanta isku goco, ee xaafaddii Jaamacsiyaad la geeyey. Tii shalay maanta maxaa beddelay? Maxaa beddelay? Maamul la yidhaahdo Khaatumo, Khaatumo maamul la yidhaahdo iyo maamul Puntland la yidhaahdo, labadaa maamul baa isku garab dhisan. Mid walbana wuxuu hoos tegayaa dowladda Soomaaliya. Anugu arrin waan ogahayoo Xasan Sheekh isagu dan siyaasadeed buu ka leeyahay, Puntland buu inuu burburiye rabaa, laakiin dee ninkii wax diyaarsaday ee tolkii urursaday ee Harti urursaday ee Puntland mideeyey ee isu keenay ee aan keligay unukaala dhihin, een Majeerteen keliya ku koobin wixiisa, ilan Majeerteenka xitaa qayb badan baa dulmane, ee Warsangeli iyo Dhulbaanta ka guurin, duleelo badan buu leeyahay. Waana ta maanta dhacday, waana laga faa'iidaystay. Shalay Dhulbahanta wuxuu u baahnaa ictiraaf iyo dowladda Soomaaliya, waana tuu u dagaalamayay, dowladda Soomaaliya toosu hoos tegay. Maantana waxaa taagan Maakhir. Dee maanta maxaad ku hadli? Qunuu dee meelaha ka oy, wax macnaa miyaa samaynaysaa ohin? Soomaalidu maxay dhahdaa? Lowga ninkii kaa guba xabashaa laga gubaa. Shalay waad faragelinaysay, shalay dagaal baad ku waday, shalay iyo door baad ula heshisay, maantana adaa calaacalahaya. Nafsiga bal intuu isu jiro fiiri. Alleelahay waxbaa ka dhacay, alleelahay jilicsan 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 kaleba ayna jirin, oo aan adkaysan karin, oon siyaasad lahayn, oo hunguri ku nool, oon dad soo jiidan karin, oo dadkoodii laga qaatay. Maxaa kallifay labada maamul, labada gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo Harti ah, Xasan Sheekh inuu saa kaga awood badnaado? Maxaa keena? Ma jirteen hadday siyaasad yaqaanaan? Ma ii sheegi kartaa? Waa zero zero. Siyaasaddu saa uma shaqaysa. Marka siyaasaddu wax adugu aad u baahan tahay waa inaad rag siiso, waa inaad ragga soo jiidato, waa inaad dadka aan adiga qoyskaaga hoose ahayn aad soo jiidato, waa inaad maamulka gaadhsiiso. Dekadda Laasqoray, iskuulkaygii 1986dii baan iskuulka ku dhigtay. Waa dekadaha Soomaaliya ugu weyn, ugu caansan baa dekadda kalluunka ee Laasqoray. Iskuulkaa lagu dhigan jiray, nin kasta oo Soomaaliya iskuul soo dhigtay waa ku dhigtay. Boosaaso dekedeedu waxba ma ahayn. Tantada hadda la dhisayna iska badaa, sheekadeeda shalay bay ahayd. Maxaa loo baabi'iyey? Waxaa loo baabi'iyey Majeerteen mooye dadka Hartiga ahee Puntland ka mida inuuna mid koob shaaha ka banin. Qofbaa wuxuu soo qorayaa talaxumada Deni baa keentay. Deni keliya ma ahayn, adeer. Nin kasta oo Majeerteen ah oo soo maray maamulka, oo soo maray Puntland, arrintan tada wuu waday. Kulligoodna way ka siman yihiin. Unukaale Xamar bay wuxuu ku eedaynaya Deni, wuxuu lahaa unukaale baa la dhihi caasimadii Soomaaliya, oo adigu Soomaalida dhihin unukaale oo Majeerteen keliya maada ka dhigin maamulkii Soomaaliyeed oo maada ku qori turina wixii Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu qaadanayo oo dhan adiga keligaas kamaada dhigin. Maxaad siisay Warsangeli? Maxaad Dhulbaanta siisay? Soo adigu maada faragelinin oo shalay Kuwii Dhulbaanta ee Hindida ahaa maamulkaaga ka mid ma aha, adoo baabi'inayo oo ujeeda in la baabi'iyo Khaatumo. Ya saaka maxay taagan tahay? Maamulkaasu isagu waa dhaqaaqay, Khaatumo tashi baan siinayaa. Intaa waxaan uga soo sheekeeyey labada qolaba dhibka haystay. Sanaagna dhibkan waa haystay. Waan geli doonaa Sanaag. Hal talaan idin siinayaa. Dulduleel baa Khaatumo ii muuqata. Aan idiin sheego inta aragtidayda. Laba way sukay qaban laadahay. Doorashaanu gelaynaa qolole waan arkay oo doorashay Khaatumo gelaysaa. Doorashaan gelaynaa qolole waan arkay. Qolo leh waxaad ka midaysan tihiin Khaatumo iyo Maakhir inay maamul wada noqdaan. Doorasho haddaad hadda gashaan dee keligiin ma maamul abaad samaysanaysaan? Maya, laba isma keenayso. Waxaanu la midoobaynaa oon maamul wada noqonaynaa Khaatumo iyo keliganaa doorasho qabsanaysa isma. Qayb kale oo leh haddii la yidhaahdo ha la sugo Maakhir waa ku darsasho Firdhiye. War waxaad raadinaysaan Khaatumay baa ka weyn. Firdhiye yuuna idiin muuqanin. Firdhiye meeshaad ogeedeen ninkii kala soo baxay weeye, doorashuna diyaaru yahay. Laba qodob baa meesha taalla. Idinka dantiinuma waxay ku jirtaa nimankaas Maxamuud Harteed maamulka wada yeelanaysaan ee ergadoodii idinla joogta maanta. Ma waxaa idiin fiican in aad wax wada go'aansataan ood gogol intaad isugu timaadaan waxaad isku ogtihiin isla meel dhigtaan, mise keligiin inaad wax ku dhawaaqdaan baad rabtaan? Ilama qumana aniga. Nimankaas Warsangeli iyo nimankaas Dhulbahantow, maamul haddaad inaad wada dhisataan rabtaan oo maamulkiina dhammaystirtaan, hal shakhsi oo idinka mida waa inuuna tashiga ka maqnaanin. Waxgaradka iyo siyaasiga Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante ee Khaatumo waa inay isu yimaadaan. Waa in dowlad bilow ah la bilaabo. Waa in la kala qaybsado xilalka. Waa in madaxweyne iyo caasimad la kala qaato. Waxaad raadinaysaan baa sidaa. Laakiin keligay hadallada miidiyaha la marinhayo ee ha nagu soo biiraan Maakhir idinkuma biirayaan. Hadalkaas waa hadal xanaf leh. Aanu isku biirro oon maamul wada dhisanna weeye ee ha nagu soo biiraan ma aha. Hadalka iska hagaajiya. Ya iska hagaajiya. Waxaad dhahdaan maamul baan wada dhisanaynaa, laakiin ha nagu soo biiraan wax la yidhahda ma jiro. Talada waa inuu Warsangeli qaybta ugu weyn ku yeesho. Warsangeli deked buu haystaa. Warsangeliya idinku dad walaala aad tihiin. Warsangeliya idinku isku dan baa tihiin. Warsangeliya idinka waa laydin wada dulmiyey. Bahal la isugu yimaado oo xeedhada hareeraha inta laga fadhiisto go'aankeeda la wada yeesho waa inay noqoto. Annaga hebel ha nagu soo biiro wax la yidhahda ma jiro. Hadallada miidiya lala maraayo iyo waa hanugu soo biiro wax la yidhahda ma jiro. Haddii lagu daro oo 2 bilood iyo 3 bilood iyo lagu daro inta maamulka aad wada dhirsanaysaan oo idiin sii joogo madaxweynihiinu, waxba idinkama xumaanin. Firdhiya yuuna idiin muuqanin ragga xilka raadinaye. Firdhiya inuu ku darsado ma ogolin tahayow. Darsasho maaha, waa tashi idinka oo dhan aad wax ku dhisanaysaan oo dowladdiinni ku dhammaystiraysaan. Idinka tashigaan idin siinaya waxaa weeye tallaabo Warsangeli uunan qayb ka ahayn oo waxgaradkiisa iyo cuqaashiisa iyo siyaasigiisu ka ahayn oo aad qaadaysaan oo doorasho ayayna jirin. Dhulbahantow, anigu halkaasaan idin dhigay. Warsangeli diyaar bay idin yihiin, laakiin waa in arrin aad ka midaysan tihiin, tashigeedana iyaga aad u dhiibtaan. Waxgaradkiina iyo waxgaradkooda, siyaasiyiintiina iyo siyaasi kulli waa inaad intaad fadhiisataan xeedhada Koosaar Garow ha loo wada joogaa la yidhaha, hareeraha waa inaad ka fadhiisataan. Anugu fikirkaasaan aaminsana. Taasayna wax idinku hagaagahayaan. Keligiin haddaad maa doorasho qabsataan dee uma baahan idin weeye. Marka Warsangeli Arrintaasu fudayd idinkuma ogi. Cuqaal iyo waxgarad siyaasiyiin baad leedihiine, dhiilka dhexda soo dhiga, tallaabo Warsangeliya idinku aydaan ka wada soconin, waxaad raadinaysaan baa ka weyn. Ya taas waa midda intaas waa tashi. Maakhir baa ii soo hadhay. Maakhir Warsangeliyow, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Soomaaliya way burburtay. Soomaali jacaylku dhibo badan buu leeyahay. Qarniga 21aad marxaladda la marahaya inaad la qabsatana waa muhiim. Dad Soomaalida jecel baatiin idinkay Dhulbaanto. Saddex qabiil baa Soomaalinimada ku dhinto oon xumaanta Soomaalida u muuqanin, waa Ogaadeenka, Dhulbaantaha iyo Warsangeliga. Soomaali nin walba xeradiisiibuu ootay, wuxuu lahaabuu meel ku ootay. Nin walba xeradiisiibuu muqorofad yar la istaago beesha caalamka yidhi. Puntland baad wax la dhisateen, Dhulbaante iyo idinka iyo waxa waxaan u malaynayaa idinka iga xogaalsane waxa meesha yaalla Puntland meeshii la odhan jirayna waad ogtihiin. Midnimada waxa la yidhaahdana iyadaa meel lagu maraa. Waa gobol kali ah, Sool maamul ma noqon karto, xaggay geenayaan, dekad ma laha. Maantana maxay maraysaa? Faragelinta naga daa inuu Dani leeyahay ma naga dayso Khaatumo. Tashiga iyo midnimada yaa meel lagu maraa, taasaa wax lagu goostaa, taasaa rag layskaga celiyaa. Soomaali waxaa la yidhi been way sheegtaa, been ma maahmaahdo. Rag isku qaybana rag iskagama qaybo. Haddaad idinku isu muuqataan oo reebel iyo reebel isugu muuqataan, rag iska celin maysaan. Soomaaliduna waxay dhahdaa ninkiisa xumaa nin wada waaye, ninkiisa xumaa nin wataa dila. Shalay xabad baa lala dhacay ee Dhulbaantay, maantana Dani baa idinla dhacaya idinka. Arrintu mar hadday taagan tahay ma tashan kartid. Arrintu hadday taagan tahay waxba ma noqon kartid. Arrintu hadday taagan tahay meel uma dhaqaaqi kartid. Taas waa nin raga meesha uu ka dagaalamo. Taas waa nin raga meesha uu ka midoobo. Taasu waa nin raga meesha uu mabda' ka yeesho. Nimankaa Majeerteen ee heeryadii cunaha noqday, ee geedkii geed Yuhuudiga la odhan jiray keligii noolaadaha ahaa ee wax walba annaga weeye yidhi, ee dekadiinni xidhay Laas Qoray. Anigoo nin Ogaadeena tashi baan idin hayaa. Anigoo nin Ogaadeena Iidoor iyo Majeerteen midna dekatiisa isticmaali maayo haddii dekadiisa Warsangeli la helo. Gobolka Ogaadeen aad aragteen dhulkaa intaad aragtay leeg ee dakhliga aad aragtay iyo xoolaha aad aragtay ka soo baxaan ee Iidoor iyo Majeerteen ku nool yihiin. Anigu dekadda haddii la dhiso waxaan idiin ballan qaadaynaa anagoo Ogaadeena xaruntuna inay Buuhoodle noqoto ilaa iyo magaalada leeyahay Laas Qorayna ay dekadda isku xidhnaato, shidaalka nagana laga dhoofiyo, dekad aan iyada tiinahayna aana isticmaalin, sababtoo ah isku dhaqan baan nahay, dad isfahmahayana waa nahay. Waxaan idin leeyahay oon idiin sheegahayaa oon idinku soo jeedinhayaa, midnimada waxa la yidhaahdo baa macna samaysa. Haddii aad Maakhir ku dhawaaqdaan gobol keliya aad noqonaysaan. Soolna waa gobol. Budo nin wata iyo nin biyo wata way isu baahan yihiin, allowyaa isku beega. Ya waad isu baahan tihiin, qolana dekad bay u baahan tahay, idinkuna waxaad u baahan tihiin hantida iyo wixii aad dekadda ka eebgeyn lahayn dhulkaad u eebgeyn lahaydeen baad u baahan tihiin. Taasna waa xaggee marinkeedii waa Ogaadeen, taana waa Dhulbahante. Hadalka bartuu tegay in loogu tagaa fiican. Ya mid baa wuxuu soo qoraya Ogaadeen la falaqaynaya weligaa maaragta. Ogaadeen weligii dad wax ma yeelin Soomaaliya.
Daaroodna waxba yeelin, Soomaali kalena waxba yeelin. Maxaa laga falanqayni? Ogaadeen la falanqaynaya maartay. Midda kale, markaad ilaahay Ogaadeen la falanqaynayo, anugu yaanahay? Anuu nin Daaroodan ahay dee, kuwan kale kuwii soo raacay baan ahay. Kii khaldan kii qaban lahaa baan ahay, ogow. Anugu kii khaldan kii qaban lahaa baan ahay. Haddii loo baahdana Dhulbaanta dadka waa iska xignaa. Walaal waa hooyo, taana tirada ku darso. Walaal waa hooyo, Dhulbaantana dadka waa iska xignaa haddii loo baahdo. Haddii aabbaha xaggiisa la yidhaahdana, labadooda dhib markuu dhex mara kii kala qaban lahaabaa aniga ah oo kabla lahaa. Taana liq meel soko waxa ka fiirinin. Taa aan ka gudbo. Saaka waxay taagan tahay laba qodob bay idiin taagan tahay, Warsangariyow: gunnimo iyo gobonnimo. Suuryada geeldidiskaa taagan tihiin. Sharaftiinna waxay ku ilaalsamaysaa saaka inaad mid noqotaan. Haddaad keligii noqotaan, xaq baad u leedihiin, inkastoo kasii fiican tahay dee ninkaad isu baahan tihiine aan soo sharxay inuu Dhulbaanta yahay. Laakiin taladaa Warsangeli waa inay idinka go'do, waa inayna Iidoor ka gu'in, waa inayna Majeerteen ka gu'in. 30 iyo dhowr sano bartaa isla gaadheen Majeerteen waad aragtaa. Anigu waxaan idin leeyahay, talada adigu iyo xiniyaha aad leedahay, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Talada adigu aad leedahay, daasad haddaad wadato oo daasadda waxa ku jira aad cabayso, waa inaad adigu daasadda go'aankeeda leedahay, laakiin ninku go'aamiyo waa gacan dhaaf, waa taladaadii oo nin dhaafay, waa arki waa raganimadaadii oo la liiday wey. Dhulbaanta shalay maamul Soomaali la yidhahday ku dhisnaayeen, waxay lahaayeen Iidoor annagu nagu nool yahay balaayiin dhowr boqol oo saddex jeer oo min 400 oo milyan baa ceelka Holhol ee Dhulbaanta leeyahay Iidoor ku qaatay. Shilina lagama siinin Dhulbaanta. 500, 1,500,000 yaa kantaroolada gobolka Sool ka soo geli jirtay Iidoor. Waxay Iidoor maxay u samri waayeen? Waa loo xoog sheegtay, maxay u samri waayeen oo intaada inta dhiig ugu daadinayeen? Saaka waa laga qaxayaa wataa dekedeediina. Iidoor waad artay saaka baktiga oo xalaala. Iidoor Majeertana wuxuu la taagan yahay annagay nagu nool yihiin. Dee balaayiinta dollar iyagu waxay iska rabaan keli ah inuuna Majeerteen siyaasad lahayn. Hooyadii federaalkan nahay oo dowlad maamul xil uun bay iyagu raadinayaan, laakiin sida ay ugu badisa Daarood ahaan marka aan nahay laba maamul oo Harti iyo maamul Absame, saddexdaa maamul Mareexaan iyo Absame ah ama Kuumada ah, saddexdaa maamul inuu ku shir tago Daarood iyo inuu laba maamul la tago, kay ugu badisaa? Barii sheega. Nin baa laga sheegay, Ilaah waa aniga caqliga iga qaad ama tolkay caqliga ku soo celi. Waxaan idin leeyahay, war wax wada dhista oo Warsangeligo tashigiina yeesha. War xaafad la kala aado idinka iyo Dhulbahante iyo qolo laga soo qayilo Hargeysa iyo qolo laga qayilo oo Majeerteen ah, meesha idin dhaxal siisay waad ogtihiin. Maatidiinna dhashaada iyo cidhibsataa xaajada dhowrataa aariya nin dharbaaca quureed dugsaday dhaqayadeed maal. Walla waxa maanta adiga kuu muuqda ee adiga keligaa inuu wax ku tarhaya aad moodo. Ya walla ilmahaaga wax ka daba iman doona weeye. Qarniga 21aad dad baa taariikh raadinaya, dad baa inay taariikh reerkooda u sameeyaan raadinaya. Ragna 3 qarni ka hor bay taariikhdan dhigeen. Dhulbahanta taariikhdooda waa la hayaa, Ogaadeen taariikhdooda waa la hayaa. Sugaanta Soomaali ay sheegato saaka meesha lagu dhigo iyo meesha laga qaado iyo meesha iyo waxa lagu faano oo dhan meelahay ka yimaadeen waa la ogyahay. Soomaali taariikhday leedahayna waa intaa. Qarniga 21aad saaka nin baa taarikh dhigi kara? Maya, macna ma leh. Waa laysu soo gaadhay, teknolojiyadii baa soo gaadhay. Bahal baasuuka iyo qori babanahoo halkii sekin 2 milyan oo xabood afkiisa ay ka baxaysaa lagu dagaalamaya. Adduunkaas waa isbedelay. Taariikhda Dhulbaanta muxuu ku daaqayaa saaka? Taariikhdu sheeganaya waa tu awowayaashii ay u soo waxeeyeenoo boqolaal kun oo nin ay u dhimatay. Ogaadeenna waa sidaas leeg, ama Etoobiya ha noqoto, ama Ingiriis ha noqoto, ama Talyaan ha noqoto.
Nin aan taariikh lahayn saaka inuu adiga ku yeedhiyo macna ma samaynaysa. Marka ma nin baan caayay? Maya, laakiin xaqiiqda dhabta waa sida. Aan soo laabto Deni, aan u soo laabto Deni, bal aan u soo laabto Deni. Hadalkiisii wuu hanjabay bay dadku lahaayeen, laakiin anigu sidaan u arkaaye oohin baa iga muuqatay. Oohin ya Deni, oohin baa iga muuqatay. Nin siyaasaddii lagaga badiyey oo geed lagu xidhay oo yaa islaan ahay leh oo ku dhawaaqay Khaatumo oo faragelinta iga daaya leh, ya oo dhagax tuur bilaabay. Dirays la xidho Deni waxa ma sheegayso, dirays la xidho waxa ma sheeg, laakiin waxaagi oohin buu ahaa. Horeyna waanu sheego, Ilaahay baa inugu simay saaka adiga oo leh faragelinta iga daa, oo shalay bayba ahaydee markii aad lahayd aad wiilasha intaad u dirtay shaqoolka laga sameynay Laascaane, wiilasha lagu dilay, reerkiinu ku dilay, adigu aad ka dambaysay, oo shalay bay ahayd markaad Iidoor la heshiinaysay, heshiiska la gelaysay. Hadda halliq haddii loo baahdo Dhulbahanta garac maaha, Dhulbahanta garac ma aha, Dhulbahantana nin loo hanjabo ma ahe, laakiin oohin baan hadalkaagi u arkaayey. Waad ku margatay oo waxa idin gaadhay intaad inaad daawacdo dhahday baad isqabatay. Dhulbaanta waa gacan fudud yahay, joog joog. Dhulbaanta niman loo hanjabo ma ahe, dhulkooda iyo cadkooda niman la qaata ma ahe, bannaanka iska dhig. Faragelintana adaa bilaabay, nin guri daara ku jira dhagaxtuuru bilaaba, adaa bilaabay, lambarkaaga xajiso. Faragelintaad intaad oga samaynaysa baad saa ka cabanaysaa, miyaadan xishoonaynin ilaadkeedaa in adeero? Waan idin soo qabanaya, ninkaas soo qabta, war baan idin soo qabanaya. Topigeenu waa saddex qodob, topigeenu waa saddex qodob, waan idin soo qabanayaa. Tashiga Khaatumo ee aan dhiibay ee tashi inayna iyagu lahayn ee ay iyaga iyo Sanaag ay mid ka yihiin waa qodob. Qodobka waa laga hadli. Deni hadalkiisa aragtida aad ka aaminsan tahayna waad ka hadli. Maakhir iyo tashigeeda iyo siday wax kuula muuqdaanna waan ka hadlaynaa. Ninkan ay soo qabaniyay dhowr jeer, Maxamuud Yuusuf oo soo qabsa hadda. Maxamuud oo qabso, Maxamuud Maxamed Yuusuf, Maxamuud oo qabso. Codkaa uu gaaban yahay, codka dheere bal.
Si fiican waan dheereeyey hadda.
May maqashaa?
Haa, si fiican, si fiican mas-uul, waa la socday. Toobigyo muhiima baad ka hadlaysay. Run ahaantii waa saad u dhigtay, haddii si fiican la ii maqlo.
Si fiican waa laguma, si fiican baa lagu maqlaa.
Aan idhaahday horta anigu waxaan ahay nin reer Khaatumo ah.
Si fiican, maasha Allah.
Arrimahan oo dhanna waxaanu ahay xog ogaal. Adiguna si xog ogaalnimo ah, mas-uuliyad ku dheehan tahay, tolnimo ah baad uga hadashay.
Si fiican.
Garnaqsi leh, tusaale leh, maxaan sheegaayey, tusid leh sida cidda khaldan iyo cidda saxan. Waxyaabahan iska socdaa waa siyaasad, siyaasadduna wakti bay iska yar qaadataa. Qaladaadyo badanna waa ku jiri karaan, waxyaabo badanna waa lagu sixi karaa.
Si fiican.
Waxa ugu weyn waxa weeye odaydani oo baryahan bustihiisii la soo kacay. Sida cad tolweynaha iyo Soomaaliba ay aragto, waxa weeye haddee Deni waa iska hasha geela cuntee cabaada, hawl uu isagu mar hore dayacay oo uu lugooye ku waday baa wakhtigu xallilaya, wakhtigaa xallilaya.
Si fiican. Si fiican.
Arrimuhuna mar haddii siyaasadduna gebigeeduba wakhti bay leedahay, qofku hadduusan wakhtigiisa ka faa'iidaysan, dee marka wakhtigu ku dhaafo waxaa fiican inaad ka mastuursatid oo aad ka xaalad mastuursatid oo sidii markaas kuu qurux badan aad samaysid baa fiican. Laakiin Deni taas uma cuntamayso, waayo dhaqankiisaa naqaanaa, siyaasaddiisaa naqaanaa.
Taariikhdiisa siyaasadeed intuu hadda siyaasadda ku jiray ee xafiisyada dowladda kore yimid baynu naqaanaa. Markaas nin howlahaas u cuntamaan maaha. Marka si loo fiiriyana waxyaabahan socdaa hadda waxay isaga badan yihiin doorashada 2026-ka. Waxa uu u cartamayo oo howlahan u samaynayaana waa tabar male, wax tabar uu hadda hayaa ma jirto. Waxa keliya uu ku dagaalamaya waa inuu xildhibaano uruursado iyo inuu qolo waqooyi galbeed la yidhaahdo oo Soomaaliya uu iska dhaadhiciyo. Iyadana wakhtigaa sheegi doona haddii uu wax ka faa'iido. Laakiin waxyaabaha asaasigu waa waxyaabaha aad ka hadashay, taasoo ah waxyaabaha xaqiiqiga ah ee deegaanada yaalla ee ay dadku aaminsan yihiin. Taas weeye waxaan marnaba la dhaafayn oo siyaasina uusan ka gudbi karayn.
Okay, aan halkaa markay maraysa ii jooji. Khaatumo nimanka la yidhaahdo waxay leeyihiin rag ka mida doorashaha la qabto. Xagga kale waxaa la leeyahay Maakhir baanu la midoobaynaa oo maamul wada dhisanaynaa. Say kuula muuqataa Maakhir? Dee haddii hadda doorasho la qabto, hawshii oon dhammaanin oo Maakhir ayna qayb ka ahayn, say kuula muuqataa? Miye sax ba hadalkaas?
Horta qasab maaha in reer Maakhir hadda kusoo biraan Khaatumo. Khaatumo waa maamul jira, Puntlandna waa maamul jira, Somalilandna waa maamul jira. Cid baa kusoo biiri karta, cidna way ka bixi kartaa. Maaha waxaan wax kitaabiya maaha, waa wax heshiis bulsho weeyaan. Midda kale, dowlad qaran maaha, waa maamul goboleed. Maamul goboleedna sidii marba bulshada ku heshiisaa loo dhigi karaa.
Si fiican.
Marka waajib maaha inay kusoo biiraan, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan waxaan wax ka socda rabitaanka dadweynaha gobolka Sanaag iyo gobolka Bari qaybo ka mida degan ee bulshada Warsangeli iyo qabiilada kale ee Harti ama Daarood ee kale degan, rabitaan ka yimid weeye. Maaha waxa dadka reer Khaatumo ku khasbayaan arrintani, waayo waxaa la og yahay dhisitaankii Puntland inuu fashilmay, dadyowgii ku heshiiyey Puntland siyaasaddeedii inay fashilantay, inay ayuuto noqotay, in habay yaraatay ee dadyowgii ku heshiiyey maamulka Puntland ay khaatiyaan ka taagan yihiin.
Si fiican.
Taasaa soo ifbaxday. Marka waxaan wax ka socda weeyaan bulshada keliya maaha, xitaa reer Sanaag. Waxa weeye waxaa jira qaybo badan oo ka mid a bulshooyinka degan gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobollada gobolka Bari oo kaleeto. Waxaa jira guux weyn baa jira oo ah khaadiyaan bay taagan yihin. Macnaha Puntland khaadiyaan baa laga taagan yahay. Waxay noqotay ayuuto dhowr qof u xidhan. Markaas fadhiid bay noqotay, fadhiid bay noqotay.
Si fiican.
Markaas arrintanu ma aha wax ku salaysan Khaatumo keliya maaha, waa arrin dadka dhan khusaysa. Khaatumana dee kolley hadda waa maamul cusub, dee ciddii kusoo biiraysa way u furan tahay, ama Harti ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, ama Daaroodka kale ha noqoto, ama cid kaleoo deris la ahaato, ama Hawiye ha noqoto. Ciddii kusoo biiraysa ee kusoo biiraysa waa maamul goboleed Soomaaliyeed weeye. Xuduudaha iyo cidda kusoo biiraysa wax mar walba iska furan weeye, maamul goboleed weeye. Maamul goboleedkana mar walba waa heshiis bulsho weeye.
Maya waa maya waa ku fahmay, laakiin maadaama oo waxaan arkahayay oo miidiyaha ka arkahayay niman Warsangeli oo hadlahaya oo ka hadlahaya in yacnaha hadalkan kada waad nagu soo biiraysaan aan yar dhibsan hayay. So waxoogaa in loo yar dejiyo oo hadalka luuqadda la yar bedelo ma fiicnayn?
Arrintaas kolley siyaasiyiintu xaggan Khaatumo laftirkeeda doorashaa ka yeeri jirta. Dadka siyaasiyiintuna marmar xanaf way iska yeelan kartaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in la fahmo meesha loo socdo, taasoo ah dadku rabitaan iyaga ka yimid inuu yahay. Luuqadduna way iska yar bedelmaysaa, waqti bay qaadanaysaa. Arrinkanuna waa arrin cusub, doorashadu way dhacaysaa. Qasab maaha hadda reer Sanaag inay ka mid noqdaan, laakiin waxaan ku hubaa 100% inay ka mid noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Okay, su'aashayda kale aan kaa dhex galo. Haddantada waxaan arkahayay wafdi la leeyahay wuxuu yimid Khaatumuu yimid oo Sanaag ka yimid. Wafdida maxaad ka haysaa? Qalalaasihii ka dhacay Sanaagse, maadaama nin Khaatumo aad tahay oo xoogaal aad iga sii xoogaalsan tahay, maxaad iyada uga sheegi kartaa bal dad ku dhegeysanaya?
Wafdigu way yimaadeen, siyaasiyiin bay u badan yihiin, dhaqan baa ku jira, waana xor bayna u yihiin deegaankoodii waaye. Sanaag iyo Sool waa laba gobol oo daris ah, waa dad walaala ah, waa dad wax walba wada qaybsada. Marka cid xuduud u xidhaysa iyo cid u diidi kartaa ma jirto. Muhiimadda waxaa weeyaan dadku say u heshiiyaan. Midda kale waxaa jirta waxyaabo oo Social media ama saxaafadda aad looga isticmaalo in wixii la buunbuuniyo. No, buunbuunin maaha. Dadkan way heshiinayaan, wayna socotaa. Dadkii gacanta ku hayay baa ku haya, dadyawga saxaafadda iyo waxyaabahaas ka qaylinaya, waxyaaba badan baa lagu daraya, laakiin arrintan way socotaa. Suldaamaday tegeysaa, maxaan sheegay, waxay tegeysaa madaxda iyo waxgaradka Puntland ama Majeerteen bay tegeysaa. Sida wax loo waxaa dhici karta xitaa qaybo badan oo bulshada Majeerteen ka mid inay ka mid noqoto maamulka Khaatumo, inay ka mid noqoto. Markaas ma aha waxyaabaha sida saxaafadda badanaa loo dhigaya ma arrintan hoos bay u socotaa, levelkii loogu talagalay bay ku socotaa, level dawliya bay ku socotaa. Dee ninka isagu siyaasad ka dhex raadinayay sida Dani oo kaleeto, isagu howlo kala wata oo marna Hargeyso isku qaadaya, marna Muqdisho isku qaadaya, marna Khaatumo isku soo qaadaya, taas iyadu waa hawl kale, waa qof fawdaysta, qof fawdaysta weeyaan. Wuxuu ka dheefayaana ma jirto haba yaraatee, taas waxba kama dheefayo, wuu un ku daalaya. Macnaha waa qof qolku ku xidhnaa ku wareeray weeyaan. Markaas nafis buu ka raadinayaa baa la dhihi karaa. Arrimahana way soconayaan. Waxa kale oo asalka oo muhimka ah waxa weeye arrintan waxaa ku lug leh dowladda federaalka. Sida ay dowladda federaalku ugu lug leedahay gobollada kale bay arrintanna ugu lug leedahay. Markaas taasna inaan mar walba la iloobin weeye. Siciidani dee isaga waa meel walba haddii lagaga dhegan yahay. Horta wadar iyo waaxid yaa waalan? Waxaa isweydiin leh horta Siciidani maxaa meel kasta isaga dadka ku diray? Taasaa isweydiin leh, isweydiinta le waa taas. Siciidani in la helo ciduu heshiis leeyahay weeye. Xasan Sheekh Maxamuudka uu ka cabanayo, uu leeyahay meel walbuu marayaa, waa ku shalay uu Farmaajo u ridayay. Dadku ma waalan yihin? Dadku inay maskaxdoodu shaqayso weeyaan.
Si fiican.
Dadka reer Puntland waan ogahay, anigu si fiican baan u ogahay. Koox yar oo uu meel ku haysto oo uu mushaar siiya maahaane, 99% khaadiyaan bay taagan yihiin. Mushaar la'aan baa haysa, nolol la'aan baa haysa, mashaariicdii baa laga joojiyey, shaqa la'aan baa haysa, dhibaato weyn baa la soo daristay. Dekadoodii iyo howlahoodii iyo ganacsigoodii baa total la xidhmay, dhallinyaradoodii baa tahriibaysa. Dadku waa inay taa fahmaan. Siciid, dadka reer Puntland iyaga ayaa u baahan inay iska qabtaan, maaha inay Khaatumo iyo cid kale iyo dowladda federaalka iyo cid kale ku mashquulaan. Dadku waa inay taa iska daayaan, wixii danahooda inay ku mashquulaan weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay in adeer qolyo dadka kalaan jaanis siinayaa.
Hal qodobo kaloo yar update aan rabay inaan kugu daro. Madaxweyne Xasan Sheekh asbuuca soo socda ama asbuuca ku xiga insha Allah wuu imanayaa. Waa war confirmed weeye, taana ku darso. Lascaanood buu imanaya haddii Ilaa yidhaahdo. Anigu hadda ma sheegi karo arrimaha khaaska ah oo uu meesha u imanaya, hase ahaatee wuu imanaya insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maamulka waxaa laygu yidhi, anigu xogtaan hayo, labada maamul, maamul buuxa inuu hadda temporary ka baxo, maamul buuxa noqdo weeye qorshuhu. Marka labada maamul, labada gobol maamulkooda la dhamaystirahayaa baa lagu yidhi. Sheekadaas aanay soo gaadhay arrintaa inaa maqasheen kale mooye.
Waan arkaynaa insha Allah Ilahay yidhaahdo. Haye walaal, waad mahadsan.
Aad baan ku Salam ayana radaan badan haysa ayaa Soomaaliya. Anigu intaasaan kusoo koobahayaa. Waxaan u malaynayaa waynu iswaraysanay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.